Wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo se weliba maqalka ah iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo maanta maalinta koowaad ee ciidda si weyn loogu dabaaldegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed kadib boqolaal shacab ah uu kula dukaday masjidka Isbahaysiga. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war ka soo saaray dagaalka magaalada Laascaanood. Amnesty International oo war ka soo saartay dagaalka ka soconaya gobolka Sool. Garaadada gobolada ECC oo iclaamiyey dagaal cusub oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Dibaddana waxa aad ku dhegeysan doontaan habeenimadan xabad joojintii dalka Suudan oo dhaqangeli weysay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ciid wanaagsan, fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo se weliba oo aad inoo maqlaysaan. Waa habeennimo Khamiis, waa markaasi Jimco ay sii baxayso halka Sabti uu soo gelayo 21-ka bisha Abriil sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan caawa waxaa idiinsi anba qaadi doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dunida muslimka si weyn loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dabaaldegyo loo sameynayo munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, kadib markii ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo shalay ku ekeeda, taasoo dadka muslimiinta ee caalamka ay soo guteen waajibaadka soonka oo ah mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Dadweyne fara badan ayaa saaka u dareeray masaajida si ay u soo dukadaan salaada Ciidulfidriga, iyagoo intooda badan ku labisnaa dhar aada u qurux badan oo ay ugu talagaleen munaasabadda ciidda inay kusoo dhoweeyaan. Qaar ka mid ah shacabka oo wejigooda laga dheehan karay farxad aada u weyn ayaa warbixin kooban naga siiyey ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin.
Maanta waxaa joognaa garoonka Xaawo Taako magaalada Beledweyne, kaasoo lagu oogay salaadii ciidda Ciidulfidri sanadka 1444 hijiriya. Waxay noo tahay maanta maalin farxadeed sida dhammaan islaamka ay ugu tahay. Waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waxa weeyaan Soomaalida inta luuqadeeda taqaana, si gaara reer Hiiraan waa u hambalyaynaya. Waxaa leenahay ciidul mubaarak calayna wacalaykum. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo ayadana mataqaana nagala soo qayb gashay munaasabadan mataqaanaa ah oo aad in ciidan Ramadaankan uu noqday Ramadaan dhammaan dunida islaamka la isla wada soomay, haddana ciiddii ay iswaafaqday waa nicma Ilaahay. Waxaa leenahay Allaha noo sii daa'imiye insha Allahu tacaala. Muslimiintana sidii mataqaanaa oo isku waafaqeen qalbigoodana Allah isku waafajiye insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay ciiddan waa ciiddii farxadda, waa ciiddii iscafinta, waa ciiddii isxariirinta dhammaan insha Allah qalbiga in la isku furo.
Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamaya ummadda reer Beledweyne inay ku ciidaan farxad, bashbash, barwaaqo Ilaahaygiina soo waafajiyey inaan dhammaystirno Ramadaankii. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa hooyaday, walaalahay, ilmahayga, xaaskayga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga ee Ilaahay uu nagu wada ciidsiiyey annagoo ijmaaca oo dhammaan ummadda dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan bulshaweynta reer Beledweyne waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali.
Kuwaasi waxay ahaan qaar ka mid ah shacabka maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ku ogayay salaada Ciidulfidriga. Warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayay u dambeysay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada ciidda waxa uu la dugtay boqolaal shacab ah gudaha masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi dardaaran u jeediyey kumanaanka shacabka ah ee ku dukanaya masjidka. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu duceeyey ummadda in ciidan ciideeda kale bashbaash iyo barwaaqo aynu ku gaarno, waxaanu sidoo kale madaxweynuhu uu ku baaqay wadajir, isku duubni iyo in la garab qabto dadka masaakiinta. Madaxweynuhu hadal jeedinaya yiri:
Dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Wixii ciidda ku habboonaa ee la dhihi lahaa sheekha ayaana yidhi, oo ay ugu weyn tahay in aan colaadda yarayno, oo walaalkaa haddii la yidhi 3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan, annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis, meeshaas waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii sheikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimahaan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafinno walaalayaal. Maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga a wax u qabtid cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay muxuu ahay cafintu ama saamaxaadda. Dowlad ayaan inoo qaban karta, dowladaan u baahannahay walaalayaal. Dowladda ha la xoojiyo, dowladda ha la taageero, dowladda ha loo dul qaato. Haddii bini aadam waaye, malaa'ig ma ah waxa dowladda wadaa, waa bini aadam. Annagaa u dhiibannay, waa idin aaminaan dhahnay, waa doorannay, waa isugu roonaannay. Hadday nagu xumaadaanna fursad kaleaan heli doonnaa oo aan isaga beddelno. Laakiin kuwaas aan shalay doorannay, aan taageernay, ee xilka u dhiibnay, ee kuwii xilka aan u dhiibnay ay u sii dhiibeen, askariga booliiska oo jidka taagan adaa xilka u dhiibay. Shacabka Soomaaliyeedu seed ugu dhiibtay? La'anna xildhibaanaad dooratay, madaxweynaad dooratay, ayagaa wasiirre sameeyey, wasiirradaad waa aqbalay.
Kaasi waxa ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa munaasabadda ciidda ugu hambalyeynayay shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu la dugtay salaada Ciidulfidriga. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilli uu la dukanayay boqolaal shacab ah waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo boqolaal shacab ah kula dugtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in xadka Somaliland uu yahay xadkii ay isticmaarku xadeeyeen, waxaana ku baaqay in ay Sool, Sanaagi, Cayn oo loo yaqaano SSC ay qeyb ka yihiin maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in si xasiloon amaba jawi nabdoon lagu soo celi doono maamulka waa markaasi gobolada SSC. Madaxweynuhu hadlaya ayaa yidhi:
Bini aadmigu sidiisaba hadduu meel ku dhaqan yahay, nabad unbaa u koowa si uu wax u cibaadaysto oo u noolaado oo hore uga. Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad islaam baynu nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanay inuu colaadda inaga dambeeyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen, colaadda ilaa biloway ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuurah inuu colaaddaa inaga damiyo oo nabad ay kusoo noqoto. Dadka colaaddaa ka qaybaha wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba ma jirto colaad waarta.
Ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaadda muddo ka dambaysa. Caqliga saliimka ee taladu wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmala colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga goytimin oo kugu dhimayo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay waxa reer Somaliland ee gobolka reer Soola ee talaqabeeda ee sheekha ee madax dhaqameeda ee nin kale oo siyaasad ama garbood ninka iyo kuwa Somaliland ee kaleba waxaynu u fidinaynaa.
Dhinaca kale, garaadada gobolada SSC ayaa waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garaadada ayaa iclaamiyey dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland xilli ay salaada ciidda la dugteen dadka shacabka ah. Garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu maanta si adag kaga hadlay dagaalka gobolka Sool kala dhexeeya maamulka Somaliland, isagoo iclaamiyey dagaal cusub. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu fariin culus u diray ciidamada maamulka Somaliland, isaga oo si cad u sheegay in Sool aysan markaasi wada deeqin ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC. Waxa uu sheegay in ay markaasi u turayaan markii hore maadaama lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqda insaanka ee waa markaasi Amnesty International ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxa ay ku sheegtay in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, islamarkaana in ka badan 600 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda gobolka Sool, islamarkaana ay ku jiraan dad rayad ah. Waa markaasi Amnesty International ayaa sheegtay in xog ururin ay sameysay ay ku ogaatay in ciidamada ammaanka Somaliland ay si aan kala sooc lahayn u duqeysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay intaasi ku dartay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha in waxyeelo ay u geysteen ciidamada Somaliland isbitaallo, dugsiyo iyo sidoo kale masaajido, halka sidoo kalena ay dil iyo dhaawac u geysteen dad shacab ah. Warbixinta hay-adda Amnesty International ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dagaalka Laascaanood ay ku barakaceen dad gaaraya 10,000 oo qof. Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz, Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Markana dibadda, xabad joojinta dalka Suudaan oo lagu dhawaaqay oo aan dhaqangelin. Dagaala goosgoos ah ayaa maanta waxa ay ka socdaan magaalada Khartuum ee dalka Suudan. Ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, islamarkaana uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo, ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay u hoggaansamaan xabad joojinta 3da maalmood ah oo ay markaasi ciidamadu la galayaan si loogu dabaaldego ciidda muslimiinta. Qaramada Midoobey ayaa dhowr markaasi iyo sidoo kale dalal dhowr ah ayaa waxa ay isku dayayaan in ay markaasi qanciyaan labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Suudan in ay ku heshiiyaan xabad joojin.